Masar ayaa sii xoojinaysa dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Abduleti, uu wadahadallo gooni-gooni ah uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo dhigiisa Eritrea, Cusmaan Saalax. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, kulamada waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, isku dubaridda mowqifyada siyaasadeed iyo wadahadalka xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Qaahira ayaa mar kale waxay ku celisay in amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika ay si toosa ula xiriiraan amniga qaranka Masar, gaar ahaan marka la eego Badda Cas iyo marinada muhiimka ee ganacsiga caalamiga. Kulamadan waxay ku soo aadayaan xilli Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay sare u qaadeen iskaashigooda dhinacyada amniga, dekedaha iyo gaadiidka badda. Toddobaadkii hore, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha, halka Masarna ay heshiis midkaas la mid ah ay la gashay Eritrea. Sidoo kale, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ku adkaystay in amniga iyo maamulka Badda Cas ay tahay mas-uuliyad u taalla dalalka xeebaha leh, iyagoo muujiyey in mustaqbalka gobolka ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha ku teedsan badda. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii kordhiyey walaaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey Masar waxay ugu eedeysay inay waddo istaraatiijiyad lagu go'doominayo Addis Ababa, kadib markii Itoobiya ay mar kale ay ku celisay in helitaanka marinbadeed uu yahay dana qaran. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada uu ku raadinayo marinbadeedda, isagoo adeegsanaya waddooyin nabadeed iyo diblomaasiyadeed. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay sii xoojinayaan iskaashigooda siyaasadeed iyo amni, iyadoo arrintan uu saameyn uu ku yeelan karo isku dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo loolanka gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.